Ciidanka Itoobiya ayaa la wareegay garoonka magaalada Baydhabo ee Saati Guduud. Haddaba maxaa keenay in ciidamada Itoobiyaanku ay la wareegaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kadib markii tiro hoobiyaal ay kusoo dhaceen? Waxaan kula wadaagi doonaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Lafta Gareen halka ay iska hor fadhiyaan, iyo sidoo kale soo dhaweynta loo sameeyey madaxweyne Lafta Gareen oo Baydhabo ku wajahan, iyadoo afhayeenka madaxweyne Lafta Gareen durbaba soo dhaweynta madaxweyne Lafta Gareen uu ka hadlay, sidoo kalena fariin uu u diray shacabka Baydhabo. Balila daaw.
Kuwa aaminsan, kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joog.
Waan kula wadaagi doonaa hadalka afhayeenka iyo sidoo kale hadaladii dhowaan soo baxayay sheegay in madaxweyne Lafta Gareen uu heshiis hoose la galay dowladda federaalka Soomaaliya, balse arrintaas uu beeniyey madaxweyne Lafta Gareen. Waa kula wadaagi doonaa daawada. Sidoo kalena Addis Ababa waxaa lagu bahdilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo safaaradii iyo gebi ahaanba raggii ku sugnaa halkaas gebi ahaanba ay u diideen inuu la kulmo Doctor Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Haddaba maxaa keenay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu bahdilo Addis Ababa? Maxaase ka jira inuu la kulmay rag ka socda dowladda Imaaraadka Carabta? Haddaba kulan saddex geesood ah miyaa ka dhacay Addis Ababa? Xasan Sheekh Maxamuud miyaa isku dhiibay Imaaraadka Carabta? Maxaase xilligan keenay in uu tago Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa? Haddaba soo dhaweyntiisii oo ay wax badan ka qaldaneed, qaab madaxweynena looma soo dhaweynin madaxweyne Xasan. Waa kula wadaagi doonaa waxa isbedelay iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa. Itoobiyaanku iyagu maxay rabaan? Xasan Sheekh Maxamuud miyaa soo dabcay mise dana kale oo gaar ah oo arrinta Baydhabo ay uga horeyso ayuu halkaas u tegay? Maxayse tahay damaca Imaaraadka Carabta xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka xiriirkooda uu meel xun hore u gaaray? Maxaase Itoobiyaanka ay arrintaas uga gol leeyihiin in Imaaraadka iyo Soomaaliya la istuso? Madaxweyne Xasanna ma isdhiibayaa mise shuruudo ayuu ku xirayaa Imaaraadka? Waan kula wadaagi doonaa nuxurada kulamada Addis Ababa iyo qaabka loola dhaqmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax walbood uga baahan tahay socdaalka madaxweyne Xasan ee gobolka uu ku bixinayo oo Etoobiya ay ugu dambeysay, iyo socdaaladii Jabuuti ilaa iyo Kenya waxyaabaha uu kala soo kulmay iyo markan Etoobiya uu joogo. Dhammaan xogahaas ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaaye daawade soo dhawo, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaab. Haddaba magaaladii Baydhabo waxaa iminka gebi ahaanba laga soo warinay in garoonkii diyaaradaha ee Saati Guduud inay albaabka iskugu dhufteen ciidamada Itoobiyaanka. Ma jirto cid ka duuli karta kana soo degi karta garoonka kadib markii ciidamada Itoobiyaanku ay la wareegeen dhammaan xarunta garoonka oo ay hore gacanta ugu hayeen. Sababaha ilaa iyo iminka Itoobiyaanku ay garoonka u xireen lama ogaan karo, balse xoguhu waxay tilmaamay in garoonku ay kusoo dhaceen tiro hoowiyaal ah, kaas oo keentay in ciidamada Itoobiyaanku ay gebi ahaanba ay garoonka xiraan. Haddaba ciidamada Itoobiyaanka ayaa diiday in ay wada shaqeyn la yeeshaan Aadan Madoobe oo ay diideen hanaanka doorasho uu ku yimiday, waxaana gebi ahaanba dhowrkii haween xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ka soo cararayay kana soo guuraya amni darteed Aadan Madoobe oo maciin bidayay ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan garoonka Saati Guduud. Haddaba ilaa iyo iminka dowladda federaalka iyo sidoo kale Aadan Madoobe wax tafaasiila ma aysan ka bixinin xiritaanka garoonka diyaaradaha ee Saati Guduud ee ciidanka Etoobiya iyo sidoo kale tirada hoobiyaha ee kusoo dhacaya. Mase jirtaa in ciidamada Lafta Gareen ay yihiin mise kooxda argagixisada ayaa bartilmaameedka hoobiyaasha kusoo gamay? Ilaa iminka Itoobiyaanka garoonka ku sugan wax tafaasiila ma aysan bixin, balse waxa ay digniin u direen gebi ahaan shacabkii garoonka isticmaalayay. Sidoo kalena waxaa la eriyey qaar ka tirsan shaqaalihii garoonka. Gebi ahaanba garoonka waxaa la wareegay ciidamada Itoobiyaanka. Maxaase ka jira in garoonka ciidamada Itoobiyaanku ay qaab dhuumaaleysi ah ay kusoo dejinayaan madaxweyne Laftagar, oo wararku tilmaamayaan in xerada Itoobiyaanka uu kulan kula qaadan doono oo uu kasoo degi doono garoonka magaalada Baydhabo? Balse ilaa imika ma jirto warkaas Cid caddayn karta, balse Itoobiyaanku iyagu wax u gaar ayay garoonka u xirteen, waxaana jirta in diyaarad qaas ah iyadu ay u soo degayso oo ay qarinayaan xogtooda in la ogaado wixii kusoo kordhay xogo arrinta garoonka. Muuqaalada xiga ayaan daabade kula wadaagi doona. Sidoo kale magaaladii Baydhabo waxaa kasoo yeeraya diyaar garow adag. Ciidamadii Daraawiista waxay ku jiraan heegankii ugu sareeyey. Madaxweyne Lafta Gareenna waxaa xoguhu tilmaamaya in deegaanka uu diilo uu ku sugan yahay, halkaasoo kulamo kula qaadanayo qaar ka tirsan ciidamada. Bal afhayeenkii madaxweyne Lafta Gareen ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in aysan jirin wax wada hadal oo ay la galeen dowladda federaalka iyo cid kaleba. Waxa ay tilmaameen inay iminka diyaar u yihiin dagaal iyo in ay halkooda kasii wadaan halganka ay ku jiraan si ay Baydhabo uga xoreeyaan waxa ay ku tilmaameen Salbalaartu oo kusoo duulay magaalada Baydhabo. Wayna arki doonaa, balse magaaladii Baydhabo waa ay hareereysan tahay, waxaana gebi ahaanba ku hareereysan ciidanka Daraawiista ee madaxweyne Laftagareen. Ugu dambeyntiina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u baryo tegay Etoobiya, Addis Ababa ayuuna tegay, balse soo dhoweyn heer madaxweyne looma sameynin. Waxayna xogtu tilmaamaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hotel gaar ah oo magaalada Addis Ababa ku yaala in loo kireeyey, halkaasna uu kula kulmayo sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Imaaraadka Carabta. Kulanka waxaa dalbaday Imaaraadka Carabta, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu kulankan u arko fursad iyo in dowladaha jaarka ah ee saddexda ah ee Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya inay ku taageeraan qorshihiisa doorashada. Balse Itoobiyaanku wax ay ka maqlaan waa ay diideen, xitaa waxaa loo diiday in la qaabilo oo uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Haddaba kulamadii u dambeeyey ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan gaar ah oo albaabada u xiran yihiin oo aysan cidna wax ka ogaan karin uu la yeeshay qaar ka tirsan rag ka socday sirdoonka dowladda Imaaraadka Carabta oo dana gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kale shuruudo ayay ku xireen, iyagoo gacanta ku haya galka Etoobiya iyo sidoo kale dhammaan galka Jubbaland, Puntland iyo dhammaan maamul goboleedyada kasoo horjeeda nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. Waxayna fangareynayaan mucaaradka iyagoo oo lacago iyo hub iskugu daraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan meel uu micin bida raadinaya, Imaaraadkii ayuu isku dhiibay, isagoo xogtu tilmaamayso in baqsad lacaga ay wadeen Imaaraadka farta laga saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Itoobiyaanku iyagu dheg jalaq waa u sii waayey. Arrintii Baydhabo ayaa ah arrinta ugu weyn iyo gobolka Gedo in laga taageero oo Doolow gacanta dowladda lasoo geliyo, Baydhabona in Itoobiyaanku iyagu ay qeyb ka noqdaan difaaca magaalada oo qalqiil ku jirta kadib ciidanka Lafta Gareen oo ay dowladdu maaro u weysa dhammaan galka iyo doorashada oo ah in ay taageeraan si ay cadaadiska beesha caalamka, Midowga Africa, IGAD iyo sidoo kale dhammaan dowladaha caalamka oo Qaramada Midoobe ugu horeyso cadaadiska madaxweyne Xasan ay saarayaan in laga yareeyo ayuu Itoobiyaanku u tegay. Balse Itoobiyaanku weli waa ay diidan yihiin, waxaana muuqato in shirqoolkoodii ahaa in Imaaraadka iyo Xasan liistuso inuu guuleystay. Xasan Sheekh Maxamuudna halkaas meel uu ka baxsada ma lahan, sababtoo isagu wuxuu u tegayay in doorashadiisa iyo muddada uu sii joogo inuu taageero kaga helo dowladahan jaarka ah. Kenya waanu ogeynay oo ninkii William Ruto dhagaha ayuu ka afuufay, waa uuna diiday qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud isagoo digniin loo diray. Jabuuti ayaa ugu rooneed, ninkii Ismaaciil Cumar Geelaha ugu yaraan waxa uu yihi mar walba garabkaaga ayaan ahay, balse waxba kuma qaban karo. Waa uu caddeeyey, waxna kama qarin. Wuxuu miciin biday Etoobiya Abiy Axmed uu ku yaqaano nin markaa wax badan futagedi kara ama wax un isku dayi kara, balse xitaa inuu qaabilo ayuu ilaa iminka baryayaa, taas oo muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tani caddeynayso in muddo xileedkiisii rasmiga ah uu dhammaaday, sababtoo ah ma jirto ilaa iyo inta laga arkay si heer sare ah oo loo soo dhaweeyey ilaa Jabuuti, ilaa Kenya, ilaa iyo Etoobiya. Dhammaantood waxaad moodaa soo dhaweyn qaab kumeel gaar ah oo u muuqato in maqaamkeeda uu hooseeyo.
Kulamada uu la yeelanayo dhammaan, taas oo muujinaysa xitaa beer uu leeyahay William Ruto ayuu kusoo dhaweeyay. Ma jirto madaxweyne aqbali kara arrintaas in guri lagugu soo dhaweeyo adoo qasriga ama aqalka dowlad kale lagugu soo dhaweeyo, sababtoo ah waxaad matalaysaa markaasi masiir ummad kale, ma ahan shaksiyadaada markaa adiga oo socda. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo caddeynaya inuusan haysan kalsoonida waxa la yidhaahdo ee Soomaalida oo weli laga daba murmayo oo mucaaradku ay ugu horeeyaan. Haddaba arrinta Imaaraadka ayaa ah dabinka ugu weyn. Haddaba hadduu Xasan ka baxsado iyo haddii uu dabinka ku dhaco, inkastoo kulamada loo habeen nasanayo oo xogtu tilmaamayso in waa hiirkan oo durbaba xilligan salaada subax ay tahay Geeska Afrika gebi ahaanba la is arki doono kulamada soo socda, ayaan arki doonaa wixii soo kordhana xogaha iyo muuqaalada dambe.
Mudan madaxweyne, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isku kaaya keenay. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimaha uu madaxweynaha ka hadlay oo si qeexan oo tafaftiran uga hadlay. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo madaxweynaha falkii xumaa oo tacadiga ahaa oo runtii lagu bahdilay ee lagu sameeyey doraad markii heshiis lagu galay xabajoojin oo odayaashiisii dhaqanka, saraakiil, beesha caalamka, waddamada aan saaxiibaha nahay ay ku qanciyeen in xabajoojin la sameeyo, madaxweynahana uusan samayn banaanbixii, uu gurigiisa halkan ugu soo noqdo. Xaqiiqatan isbaaradaas loo dhigtay waxay qaadatay muddo 3 saac ku dhow oo bahdilka ah oo la foolxumeeyey oo runtii la gaarsiiyey meel aad iyo aad u hooseysa. Sharafkiisii, sumcaddiisii, heybaddiisii wax loo dhimay, loogu talagalay in laga reebto wax alla wixii ciidan ahaa iyo wax alla wixii qalab ahaa uu haystay uu isku ilaalinayay, oo isagoo keligiisa uu halkaas ka soo tago. Alxamdulilaah, shaqo badan kadib si sharaf leh yuu gurigiisa ugu soo noqday. Waxaa ka horreysay maalintii ka sii horreysay doraad muddo 20 saacadooda yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan. Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka ugu sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka madaxweyne Sheekh Shariif? Waa la yaqaanaa, waa madaxweynihii dalkan ka bixiyey kumeelgaarka, waa madaxweynihii Shabaab kula dagaalamay halkan anigoo prime minister u ah. Aniga isagoo wada shaqaynayna yaan magaaladan ka xoreynay Shabaab oo ka xoreynay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si nabada yaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu wareejiyey xilka, iyadoo loo nadiifiyey magaaladan. Saad ogtihiin, magaaladan Shabaab yaa nus haysatay. Duruuftaas adag iyadoo lasoo maray, dadaalkaas badan iyadoo lasoo maray, doorashadii lagu qabtay magaalada dhexdeeda iyadoo dibadda laga keenay oo lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma istaahilaan madaxweynihii intaas sameeyey inuu naftiisii khatar geliyo? Waxaa ku xigay aniga oo uga tegey qalabku hadda kula dagaalamay, beebeeyada oo 100 gaaraya haddaysan dhaafayn. Hal beebee kumuusa soo diran. Markaan imaanayna hal beebee dalka ma lahayn. Hubkaas waxaa loogu talagalay cadow, looguma talagelin madaxdii shalay isaga ku wareejisay xilka oo si sharaf leh oo soomaalinimo ah oo waddaniyad ku jirta shaqadaas ugu qabatay oo ugu wareejisay. Waxaa intaas dheer, waxaa lagu weeraray isla maalintaas ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo salaadiin kale oo ugu horeeyo ugaaska beesha Murursade.
Oo weliba loo diray, suu sheegay madaxweynaha, inay sulux ka keenaan, iyagoo ku maqan halkaas, iyaga naftooda khatar lagu geliyey, oo ah wax runtii cusub oo dhaqanka Soomaaliyeed ku cusub. Maxay tahay ujeeddadaas marka waxaas dhan loo yeelayo? Maxay tahay? Waxa weeye, waxaa la qabanayaa banaanbax. Soo banaanbax ma aha wax dastuurka noo ogol yahay? Banaanbaxu soo ma aha wax qodob ku jira dastuurka ah oo qof kastaba muwaadin ah inuu soo bandhigo shucuurtiisa iyo dareenkiisa? Banaanbaxu soo ma aha waxa shacabku ay ku weydiisanayaan dowladdooda waxa ay rabaan iyo waxa ay dhibsanayaan? Maxay tahay dhibaatada ku jirta haddii shacab la soo saaro? Waxa weeye doorasho diid weeye, wax kale ma aha. Maxaa yeelay Sheekh Shariif iyo raggiisa kale waxay ka banaanbaxayeen in dalka doorasho uu galo xalaal ah oo la wada ogol yahay oo wada ogol ah oo consensus leh. Maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diidaya doorashada marka? Waa xaqiiq, waqtigiis waa dhammaaday. Muddo badan iyo wuxuu ka hadli jiray, uu oran jiray hal maalin ku darsan maayo, isagoo masaajid ka hadla oo yidhaahdo 15 May 2026 yay iiga eg tahay xilka, hal maalin ku darsan maayo. 100 jeer yuu ku celceliyay hadalkaas. Waxaa intaas dheer, wuxuu samaystay dastuur. Dastuurka naftigiisa oo sheegaya 5 sano inuu yahay, wuxuu afkiisa ka sheegay, ma aqaan inay masaajid ahayd iyo in kale, wuxuu ka sheegay dastuurkan inuusan saameyn ku yeelinayn ama aan lagu dhaqmayn xilligan oo lagu dhaqmi doono termka ku xiga. Si public ah yuu u sheegay. Macnaheedu waxa weeye dastuurkan dastuurka u samaystay oo aan laysku waafaqsanayn, oo aan wada ogol ahayn, oo aan laysku raacsanayn, dhaqangalkiisu wuxuu sheegay, 100 jeerna sheegay inuusan uu yahay termka soo socda. Marka wuxuu ka qaatay 5-tii sano, intii kale dastuurkan been abuurka ah aaway? Waxa uu ku sheegtay in, maxaanku idhaahdaa, golaha wasiirada ee xildhibaanada ah inay iska casilayaan. Maxay iskaga casili waayeen hadduu yahay dastuur sax ah uu aaminsan yahay isaga naftigiisa? Dastuurkan wuxuu u samaystay halkaas sano oo ah muddo kororsiga. Waxa weeye muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn cid qaadan karta ma laha, mana oggolaanayno, saxna ma aha. Muddo kororsi sax ma aha. Waxa weeye waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, wakhtigaagii waa dhammaaday, ku soo noqo miiska, miiska waa hadal ku soo noqo. Dalkan doorasho ha galo, doorasho loo dhan yahay oo ummaddoo dhan u dhaxeeya ha la galo. Xoog cid ku haysan karta, saan u sheegnay marar badan, ma jirto. Xaggee xoog yaallaa? Dalkii aawe? Waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye. Aaway Puntland? Xaggee joogtaa? Soo gaar hadda uma taagna? Soo ma sugayso ficilkiisa waxa uu samayn doono oo laga yaabi karo haddii uu saan ku sii socdo in Puntland la waayo? Aaway Jubbaland? Iyaduna soo saas maaha? Soo jidkaas kuma socoto? Maxaa haray Soomaaliya marka haddii Somaliland tagtay, Puntland iyo Jubbaland ay ku xigaan, intii kale aawe? Dowlad goboleedyadii aawe? Aaway Koonfur Galbeed? Xaggee joogtaa hadda? Dhibka Koonfur Galbeed maanta ay qabto waxaa ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula. Galmudug aawe? Waa taas lagu murunsan yahay, 3 sano uu iska fadhiya madaxweynahooda. Yaa gaarsiiyey meeshaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa gaarsiiyey. Hirshabeelle iyaduna aawe? Waxaa laiskugu soo haray marka Xamar, marka magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho miyaa qof walba qayb ka qabsanaya? Marka qof walba qayb miyuu ka qabsanaya? Meeshaan dood baa taalla. Xasan Sheekh dooddaas inuu ka qayb galo ma rabo.
Waxaa taala dood siyaasadeed uu ka gaabiyey. Annagoo siyaasiyiina ma doonayno kursiga Xasan Sheekh inaan ka riixanno ama aan ka ridanno. Annaga waxaan doonaynaa inaan xalka Soomaaliya aan qayb ka noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mas-uuliyadda dalka aan qayb ka noqonno yaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kula tartanno Xasan Sheekh siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda amniga, siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda maxaan ku rahdaa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda inaan kula tartanno. Waa inuu la yimaado isagana waxa uu ka qabtay 4ta sano uu joogay iyo wuxuu qaban doono. Annaga meeshaan u soconno waa meeshaas. Wax kursi iska riixanaya maaha, ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh uga fiicanahay intaasoo dhan. Isagana waa inuu sheego inuu iga fiican yahay. Sheekh Shariifna waa inuu la yimaado. Waa inay dooddaas ay taallo. Maxaa yeele waxaan nahay dad ama dowlad dimuqraadi ah ayaan nahay, laakiin xoog yaan ku qaadanayaa. Macnaheedu waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa? Barakaca waa arrin kaloo taagan oo iyada nafteeda loo baahan yahay in laga hadlo. Mas-uuliyadda yaa iska leh in ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweynaha loo yahay in loo khidmeeyo, adeegooda laga shaqeeyo? Waxay ahayd inuu guryo u dhiso, waxay ahayd inuu caafimaad siiyo, waxay ahayd inuu waxbarasho siiyo. Yay ahayd inuu noloshooda yarta ahayd oo ay dhibka ku jireen, duruufta ay ku jireen oo maciishaddu ay maxaan ku rahdaa aysan awoodi karin iyo noloshii in loogu daro dadkii in la barakiciyo oo carruur ku jira, oo duqay ku jira, oo dumar ku jira, oo dad masaakiina oo cuyaamo ah ama maxaan ku rahdaa duqeya ku jiraan. Mas-uuliyaddiisii aaway marka? Madaxweynenimo xaggee jirtaa? Annaga intaasoo idil weeye waxa laga hadlaayo in Xasan Sheekh la dareensiiyo. Ha lagu dareensiiyo sidaanoo kale, shaksi ha loo dareensiiyo, banaanbax ha lagu dareensiiyo. Waxay dhashay marka intaas oo laga hadlayay doorasho oo lalahaa Xasan Shiikhow talada dhexda dhig, miiska ku soo noqo, doorasho la wada ogol yahay keen, siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah, dhaqaalaha maxaa ku kordhisay? Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada? Ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay? Maxaan ku rahdaa eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormaris? Maalgashi ma la keenay dalka? Mushaharka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday? Ciidamada qalabka sida mushaharkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saasoo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray. Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan intaan la fadhiisanno, aan la jexjeexno oo ummadda codeynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan. Awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay, ciidamada qalabka sida waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amniga saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha. Qalqalka marka amniga galay xaggeeba ku dambayn karaa marka? Ilaan qalqal waxaa weeye siyaasaddii waa ka soo tegey, siyaasaddii waa keensan waayey dooddiisii, doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo wadan ogolna waa keeni waayey. Marka xagee gashay marka? Markii siyaasaddii ee halaawday waxay gashaa amni xumo iyay gashaa. Waa meesha hadda ay taagan tahay marka oo madaxweynaha lagu weeraray gurigiisa, oo ra-iisul wasaarihii lagu weeraray, oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weerarayaa.
Oo lagu hareeraysan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dalinaya weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos ayay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, amar kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weeraraya soo ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha? Chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeelay ciidankaani ciidan laisku gegeeyey oo weli maxaan ku idhaahdaa laisku kabkabaayo wey oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweyneyaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya marka? Muxuu noqonayaa ciidankaas marka? Arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa, waana meesha hadda aan taagannahay. Qalqal siyaasadeed keenaysaa. Waa taas midnimada taabatay oo aan ka hadlay. Somaliland meeshay taagan tahay oo lasii fogeeyey weliba hadda. Puntland meeshay taagan tahay waa qalqal siyaasadeed wey meeshay taagan tahay oo ay khatar ku jirto haddii Xasan Sheikh madaxweynuhu uusan waxba ka bedelin, hawsha uu ku dhex jiro uusan ka bedelin, iyadoo nafteeda khatar ay tahay. Jubbalandna saasoo kale wey. Dalku wuxuu galay qalqal siyaasadeed. Waxaa nooga faa'iidaysanaya marka cadowgeenna iyo qof walba oo runtii ku farxaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa nooga faa'iidaysanaya. Xitaa waxay gaartay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump intuu bannaanka soo istaago inuu yidhahdo Soomaaliya madaxweyne ma laha, Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya ciidan ma laha, military ma laha, Soomaaliya booliis ma laha, Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuq badan waa adduunka, waa dad waalan oo isdila, waa dad waalan oo isdila, waa dad wasakh ah. Heerkaasuu na gaarsiiyey. Marka ma inaan ka rumaynaa marka arrintaas? Soo ka rumayn mayno haddii Xasan Sheekh uu ku socdo waxa uu hadda ku socdo oo annagu aan ku murunsannahay ee sharciyaddiisa, oo aan leenahay Soomaaliya madaxweynaheeda sharciyad ma haysto oo jaraa'idiyada adduunka lagu qoraayo. Ciidamada saasoo kale soomaha. Marka la leeyahay Soomaaliya military ma laha, macnaheed maxay tahay? Waa military kii hore aan ixtiraamin, military aan ixtiraamin madaxweynayaashii hore weeye. Meeshaasu meesha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa xilligiisii dhammaaday, arrintaas ha ka dhabayn, ha ka dhabayn arrintaas. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya dad fiican inay yihiin, annagu inaan wasakh ahayn. Waxaan aaminsannahay corruption waa iska jiraa, inaan hagaajisan karno. Waxaan aaminsannahay dowladdeena kabkabka ah inaan haysan karno. Maalin walba tallaabada ha qaaddo, ha kufto, ha kacdo. Waxaan aaminsannahay madaxweynahaas si kasta ha ahaado in marka dambe miiska uu soo fadhiisan doono oo la wada hadli doono oo dalku uu aadi doono doorasho uu aadi doono. Laakiin meesha ay hadda wax ku socdaan oo maalin walba cid la weerarayo, madaxweynuhu waxaad ka dhabaynaysaa perceptionka bannaanka yaalla oo la aaminsan yahay. Intaas uu sheegay madaxweynahaas Maraykanka uu sheegay. Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ha ceebeen, adigana ha is ceebeen.
Dowladnimadaadana ha ceebeen. Aniga hadda waxaan soo jeedinayaa marka hal proposal oo aan aaminsanahay inaanan weli aanan, maxaan ku rahda, madaxweynaha dhowr jeer isku dayey, wuu la fadhiista Xasan Sheikh, anuu lama fadhiisan. Saan xilka uga tegey hal mar yaan dibadda isku aragnay, dalka gudihiisa iskuma arag, ilaa haddana isma arag. Hal arrin yaan rabaa inaan ku dayo madaxweyne hore ahaan, mas-uuliyadna iga saaran oo proposal ah oo aan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweynow, kow, talada dhexda dhig. Madaxweynow, hubkaad la ordayso iyo beebeeyada la ordayso waxaa loogu talagalay cadowgee, ha ku weerarin cidna, ha ku weerarin. Xabad joojinta ayaan dhowey doraad la gaaray ee ballamadaadu aad uma fiicnee, waxaad yeeshaa ballantaas adkee, cid dambe ha weerarin. Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadayaa, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxaa weeye inayna soo fargeliyaan mararka qaarkood ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa. Maraykanka safiirkooda, sihayahooda, Ingiriiska safiirkooda waa soo galeen hawshan, waa dhex galeen, waa lagu kala kacay, waa shaqayn weyde. Isagaana mas-uul ka ah, maxaa yeelay isagaa ah madaxweynihii qaranka, isagaa loo haystaa fashilkaas shirkaas. Haddana waxaa jooga dowladda aan saaxiibaha nahay ee Turkiga oo aan aaminsanahay si genuine ah inay u rabto Soomaaliya howlaheeda iyo siyaasaddeeda inay u xalliso. Iyadana waa joogtaayo, halkay joogtaa shaqadaasi ku jiraan, laakiin waxaa ka wanaagsan annaga inaan xallisan karno, annaga inaan xallisan karno yaa ka wanaagsan. Marka anoo ka codsanayo madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahda, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno. Haddii uu diido marka ama uusan imaanin, waa uga mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo u helan inay arrintan soo dhex galaan. Maxaa yeelay, suu Sheekh Shariif u sheegay, marxalado badan iyo xaalado badan yaa la soo maray oo qof walba wax ku soo daraayay, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Allah caafiye, waa yaro xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu ka soo shaqeeyey. Cabdullaahi Yuusuf waxbuu ku soo daray, Allah u naxariisto. Sheekh Shariif waa biila taagan yahay, anaa markhaati ka ah contribution weyn yuu ku lahaa dowladnimada iyo ciidan dhiska iyo siyaasadda. Xasan Sheekh naftigiisa termkiisa koowaad waa lahaa, anna waa ku darsaday. Marxaladaas o dhan iyay soo maraayeen. Inay naga khasaarta marka ma rabno oo aan shisheeye aan u dhiibno taladeenna aan u dhiibno. Waa ka baaqsan karnaa, waana ka maarmi karnaa, laakiin hadday noqoto waa ku soo dhowaynaynaa si ay noo kala dhex galaan oo xal ay uga keenaan. Xalka aan rabnana waa very simple. Dalkan waa inuu doorasho aado, dalkan waa in siyaasad degan oo stable ah ee loo dhaqaaqo oo violence iyo conflict iyo dhibaato halkaas ay nooga harto. Maxaa yeelay, intaana noogu filan ceeb, intaana foolxumo noogu filan, sharaf darro intaana noogu filan. Marka madaxweynow, intaan ha dhaafin, waxaan kuu fidinay martiqaadkaas, noo imow, doorashan usoo diyaar garow, wax kale lagaama rabo. La imow ajendahaaga siyaasadeed, ka iibi baarlamaanka sidii shalay laguu doortay, markii ka horreysan laguu doortay.
Yaa lagu dooran haddii Ilaahay kugu talagalay, Ilahay kuu qadaray? Yaa og qofkii madaxweyne noqonaya? Sheekh Shariif baa noqon kara hadduu Ilaahay u qoray, anaa noqon kara, qof kalaa noqon kara, lama yaqaano. Laakiin gacanteena yaysan ku burburin dowladnimada yarta ah oo aan haysanno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu intaas diido, walaalayaalow, na garab istaaga, na garab istaaga. Maxaa yeelay annagaa xaq ku soconna, annagaa ku soconna waxa dadka u wanaagsan, dalkan u wanaagsan, dowladnimadan u wanaagsan, annagaa ku soconna. Inta aan marnay marxalada fiiriya oo aan raadinayno Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dhexda dhigo aan raadinayno. Shacabka Soomaaliyeed waa rafaadeen, dhibaatooyin badan baad soo marteen. Hadda naftigeeda marxalado iyo duruufo adagaad ku jirtaan, maciishadaa qaali idinku ah, noloshaa qaali idinku ah, shaqa la'aan baa idin haysa, waa laidin barakicinaya in badan oo idinka idinka mid ah. Nala safta oo na garab istaaga. Ma aha dadka Muqdisho degan oo keliya, Soomaaliya dadka degan oo dhan na garab istaaga, nabadda garab istaaga, dowladnimada garab istaaga, doorashada garab istaaga. Markaasaan wada guulaysanaynaa, markaas oo aan annagoo wada soconna Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ka qabanaynaa oo jidka saxa aan ku soo ridaynaa. Ciidamada qalabka sida, shacabkiina taageera, walaalihiin taageera, hooyooyinkiin taageera, madaxdiina hore taageera oo shalay idin soo dhistay. Haddaba gelina haddii la idiin diro wax aan sax ahayn oo aad ku burburinaysaan qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna aad ku burburinaysaan, ha gaarina. Annaga oo iswadanna, Ilaahay idinkiis, Xasan Sheekhoo nala socda, annagoo iswadanna yaan rabnaa doorasho inaan galno. Hadduu Xasan Sheekh naga haro, waxaan rabnaa annaga oo iswadanna iyo shacabka oo iswadanna inaan Xasan Sheekh gacmaha ka qabanno. Hadday noqoto annagoo iswadanna, shacabka oo iswadanna oo aan wadanno iyo ciidamada qalabka sida inaan gacmaha ka qabanno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye waxa aan u soconno waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud annaga cadow kuma nihin, waa walaalkeen. Shalayna annagaa xukunka u dhiibnay, isagana dee waa noo dhiibay. Waxayna iska ahayd wax sunno ah oo socday oo Soomaaliya lagu ammaano oo maalin walba aan meel ku gaarayno. Walaalow, intaas sunnada ah hanaga hadlaynin, wax kale ma hayno. Dalkeenna waa kala qaybsan yahay, cadow badan baan Soomaaliya leedahay, dhaqaale xumaa jirta, duruufo adagaa jira. Waxa keliya aan leenahay waxa weeye maalintaas qor isku dhiibka ah in qof walba u yidhaahdo waa diyaaraan ahay, waa tanaa, uusan qofka isku dhejin. Waxa weeye intaas weeye intaan ka rabno Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale oo aan ka rabno ma laha. Insha Allahna waxaan ka rajaynayaa in uu proposalkayga, codsigayga uu aqbalo oo nala soo fadhiisto labadiisii saaxiibo oo xilka ku wareejiyey, uu nala shaaheeyo oo aan talada la wadaagno oo Soomaaliya aan u horseedno nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Intaas weeye waxaan ka rabno. Wixii ka soo hara waxaa weeye walaalkeen Ilaahay tawfiiqda ha tuso, Ilaahay tawfiiqda ha tuso, jidka fiican Ilaah ku soo aadiyo. Annaguse ka daali mayno. Shalayna annagaa ku wareejinay saan sheegay, kana xishoon mayno, waa u sheegaynaa wixii khaldan. Annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno, maxaan ku idhaahdaa, waxa sax annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno. Intaas wey hadalkayga. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.